Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Axmed Idaawaqaca. Waxaan joognaa University Valley University Utah ayaan joognaa oo ku taalla Orem, magaalada Salt Lake Cityna 40 mayl ka xigta loo kala socdo. Sharaf ayay ii tahay Deeqa Xasan Sheekh Xaamud inaan maanta halkan kula kulmo oo master degree diyaarisay, graduationkeediina aad arki doontaan. Liibaan Show haddii aad ku arki jirto Minneapolis, maanta wuxuu kaala soo hadlayaa Salt Lake City, Utah. Waxaana barnaamijka daadihinaya anigoo ah Axmed Idaawaqaca. Deeqa, marka hore oo ku soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay, walaalkay.
Maantay wejiyo qurux badan, farxad ayaan aragnay. Adiga maanta maxay ahmiyad kuu leedahay?
Wallaahi maanta aniga aad ayaan u faraxsanahay, maadaama aan in badan soo waday iskoolkan anigoo hooyo ah oo ma aragtay, haddana meesha aad bay iiga fog tahay, saacad in ku dhow bay ii jirtaa inaan subax kasta aan soo aado. Marka run ahaantii maanta farxaddayda lama soo koobi karo, ayaa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waa gartay. Haddaad noo sheegto wixii aad baratay, maxaa ka mid ah?
Marka hore horta waxaan ka bilaabayaa inaa halkan, ma aragtay, mahadnaq aan uga mahadnaqo ilmahayga iyo aabbahooda oo, ma aragtay, run ahaantii ii dulqaatay arrintan oo aniga, ma aragtay, ahayd arrin aad iyo aad run ahaantii in la iigu dulqaato u baahan, maadaama aan maamo ahay oo haddana, ma aragtay, howl badan gurigii la iiga baahan yahay. Dulqaad badan ayay ii sameeyeen ilmahayga iyo aabbahooda. Waxaan halkan uga mahad celinayaa, ma aragtay, dulqaadka iyagu ii dulqaateen.
Maasha Allah, waa wax loo baahan yahay, dulqaadkuna waa muhiim. Haddaan ka soo tagno dulqaadka, sidee kugu ahayd maadaama aad xustay hooyo inaad tahay, marwo tahay, howl guri lagaa rabo, hal saac inaad maalin walba soona socoto siina socoto, waxna aad barato, culays intee in leeg ayaa dareemaysa markaas?
Wallahi aad bay u culusayd. Horta maalmo waxaa jiray aan aniga saaxiibadayda intaan jidka soo socdo dada saaxiibadayda aan la sheekaysanay anoo ooynay, aan wacay, aan leeyahay: "Ma rabin inaan saaka soo baxo, ma rabin waxaan inaan sameeyo, inaan ka haraan rabaa, ma rabo." Marka, ma aragtay, in badan baan ku ooyey xitaa. Ay micni way adag tahay, wax fudud ma aha. Haddana adigii gurigii howl lagaa rabo, hawshii gurigii baad samaynaysaa. Hawshii gurigii markaad samayso, dadkii oo kala seexday baan haddana inta soo kaco aan homeworkayga aan samaynaya. Marka maysan ahayn arrin aad u fudud. Mararka qaarkood waxaan soo jeedayaa ilaa iyo subaxdii, haddana subaxdii waxaan soo aadayaa shaqadii, maxaa la dhahaya, iskuulkii. Haddaanan intaas samaynin, yacni galaaskii baad ku dhacaysaa, soo maa? Waxaa dhici jirtay inaan ilaa iyo habeenkii o dhan aan soo jeedo anigoo homework samaynayo, aan subaxiina horle iskuulkii ka soo aado.
Maadaama dadka maanta aad ka dhex muuqatay, xidig ayaad ahayd, star, marka color loo fiiriyo, marka diin loo fiiriyo, marka marwo loo fiiriyo, maxaa dareemaysa? Sidee ahaa dareenkaagu?
Wallahi waxaan dareemayay inaan aniga guul u keenay gabdhaheena muslimiinta ah. Adigoo xijaaban inaad galaas fariisato run ahaantii aad bay u adag tahay. Ma lagu, macnaha, kuma jecla dadka markaad adigoo xijaaban tahay oo dhaqankaaga aad ku dhegan tahay, maaragtay, badanaa laguma jeclo. Dagaal inaad dagaashaa oo aad adigu istustaa inaad meesha joogtaa in lagu arko, aad adigu isrepresent garaysaa, maaragtay. Marka taabaan anigu run ahaantii ku waday. Haddana waxaan tusaayay oon gabdhaheni waxaan represent garaynaya Soomaali keliya ma ahane, muslimiinta oo dhan inay iyaguna gali karaan oo ay samayn karaan. Run ahaantii wax aad iigu weyn bay ahayd.
Hooyada Soomaaliyeed ee gurigeeda fadhisa, ee ilmaheeda ama iskuul geysa ama ka keenta, ee aan wax kala qaban, maxaa fariina oo aad u diraysaa?
Waxaan leeyahay horta hooyooyinka Soomaaliyeed waa hooyooyin aad iyo aad u adag. Run ahaantii waddanka maanta iyagaa soo dhaafiyey dhibaatooyinka dhibka aan annaga soo marnay. Haddaysan hooyooyinka Soomaali ahayn, anay ma ogi Soomaali say noqon lahayd. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa hormuudka waddankii bay ahaayeen, ilmaha, familka, qoyska, waxoo dhan. Run ahaantii waa dad aad aad u adag. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, ilmaha markaad iskuulka geysaan, idinkuna iskuulka aada, waxbaad ka soo baran kartaan. Isku daya ma inta yaroo ilmuhu iskuulka idinka jiraan, idinkuna iskuullada inta aadiin soo dhigta. Haddaan anigu sameeyo, waxaan aaminsanahay inay iyaguna samayn karaan.
Waxaad tahay marwo ditoor, adiguna ditoor kalead noqoto maantay. Waxaa igu maqaalo ah wiil iyo gabar aad dhashay inay jimcaha garaajuweynayaan oo ay ka baxayaan jaamacadda. Taa maxaa ka jira?
Yes, gabadhaydii iyadana maalin Jimcaha waa ay graduate garaynaysaa. Wiilkaygaa ku xiga haddana. Labaduba waa ay graduate garaynayaan bishaan bilaabanayso. Marka waxaan haysanaa triple graduation.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka fariin ama signal caynkee ah ayay arrintaasi diraysaa, gabar iyo hooyadeed iyo wiilkeedii oo hal mar wada qalin jebinaya?
Waxay diraysaa in macnaha hooyooyinka Soomaaliyeed rajada ay ka qabaan inay wax bartaan aysan dhammaanin oo ay weli, macnaha, way daahday keliya, laakiin maysan dhaman, maysan dhiman rajadeeni. Marka waxaan leeyahay, rajada waxa ay diraysaa waxay tahay inaan anagii ilmeen wax isla baran karno.
Anaga miiska isla fariisan jirnay, aniga ilmahayga miiska isla fariisanaynaa. Waxay ka noogaan bay i weydiiyaan, waxaan aniga ka noogaan weydiiya, waan iswada caawin jirnay. Miisoo dhan waxaan u diyaarnay inaan wax ku baranno keliya ah. Marka waxaan hooyooyinka Soomaaliyeed u leeyahay, rajadiina aad leedihiin iyo qorshahaad wadateen ha u malaynin had markaad guursateen aad dhasheen inay dhammaatay. Maysan dhammaanin. Ee ilmihiina wax la barta, ee isgarab socda.
Maasha Allah. Waxaan usoo gelaynaa hadda waxbarashadaadii iyo wixii aad baratay inaad wax nooga tilmaamto.
Aniga waxaan bartay social humanity science. Waxaan bartay departmentaha oo social work, taasoo ah mental health. Waxaan aniga takhasus ahaan aan ku takhasusay trauma and addiction disorder. Marka proud iyo in kale oo badanna waan sameeyey. Marka waxaan deal garayn doonaa in badan dadka traumada qaba.
Maasha Allah. Dad fara badan oo hadda magaaladan waxaa jooga dhibaataysan. Rajo intee in la eg ayaad ka qabtaa inaad dadkaas caawiso?
Wallaahi aad baan uga hanweynahay in waxyaabo badan oo ay dadkayga ka maqan yihiin. Xitaa sababta un dagaalka 30-ka sano socdo aan ugu jirno ayaa waxaan u hayaa jawaab oon annaga ka gudbi karno. Ma aragtay, aan isfahmi karno Soomaali dhibteeda xaggee ka jirtaa. Waxaa laga yaabaa in ay tahay macnaa waxaa jiro traumooyin badan aan annaga qabno aanan ogeyn oo la noolnahay. Marka waxaan rabaa inaan taas soo bannaan dhigo oon communitygana wax badan aan u qabto, hadduu Ilaahay dhaho.
Maasha Allah. Marka waxaa jira dad dhibaataysan oo dhibka qarsada. Maadaama aad wax baratay, maxaad faraysaa dadkaas?
Waxaan leeyahay, ha ka baqina inaad therapyada imaatiin, ha ka baqina inaad therapyada imaatiin. Waxaan leeyahay, ha ka baqina inaad therapyada imaatiin oo maaragtay ha u malayn haddii la dhaho qofka therapy baan aadaya ama meel oo mental baan aadaya, dadku waxay u arkaan in ay tahay yacni in wax xun ay tahay. Adi haddii qofka uu jirado dhakhtar sooma tago? Kanna waa dhakhtar bartay dabeecadaha iyo maskaxda bartay. Ani haddana weli waxaan iila jirto, waxaan bartay cognitive psychology oo ah macnihii drug altering. Markii qofka medicationka la siiyo, sideebay macnaha neuron maskaxdiisa ay noqotaa, sideebay ula qabsadaan, sideebay ula falgeliyaan, intaa xitaa waan bartay. Marka dhakhtarba waa tagtaay, kana waa dhakhtar nooc kale ah. Dhakhtarkii ha ilaabina inaad dhakhtarada maskaxdiina haddaad isku buuqdaan haddaad micnaheeda ma aha qofka markuu uu tago therapy uu tago ma aha waxbaa kaa qaldan. Dadku waxay u aaminsan inaa waalan tahay ama wax kaa qaldan yihiin. Ma aha, waxbaa kugu batay oodan ogeyn saad u handle garaynayso. Marka waxaan tusaynaa say u handle garayn lahaayeen oo ay ugu soo noqon lahaayeen waxyaabihii iyagu ka batay ay u kala dhigi lahaayeen baan anagu ku caawinaa.
Maasha Allah. Sharaf bay runtii noo tahay Liibaan Show, Axmed Idaawaqaaca iyo Deeqa inaan halka maanta isla wada joogno, barnaamijkaana aan si toos usoo tabanayno. Hooyada Soomaaliyeed ee Baydhabo joogta, Hargeysa joogta, Muqdisho joogta, Kismaayo joogta ee aan fursaddan haysan, iyada maxaad u diri lahayd fariin ah?
Wallaahi horta dhibta jirtaa waxay tahay waxyaabo wax kasta oo socda dagaaladii baa xayiray in micnihii gabdho badan oo waxaa jiro run ahaantii hami badan leh, weliba ka hami badan wiilasha. Marka dagaaladii baa xayiray. Waxaan leenahay, ma idin ilaabin, waa idinku soo maqanay, waan idin soo gaari doonaa insha Allah, waa fidin doonaa wax badan.
Maasha Allah. Liibaan Show oo toos idinkaga imaanaya University Valley Orem waa Axmed Idaawaqaaca iyo Deeqa Xasan Xaamud oo maantay ka qalin jabisay jaamacaddan. Aad bay aad u mahadsan tahay, sharaf gooniyana way ii tahay inaan halkan ku kulannay.
Idaawaqaco, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay maanta inaad adiga naftigaaga one hour aad soo socoto inta igu imaatay. Aad baan kugu hambalyaynayaa, mahadsanid.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Liibaan Show, Salt Lake City, Utah.